Dhar la'aan oo kaba la'aan ah oo tintii uu iska xiiray maalintii uu yaraa laga xiiray ilaa uu dhimanaya isagoo tintii qaba ayuu banka qiyaamo iman doonaa qofkuba la yidhi. Ciddidii lagaa guray maalintaad dhalatay ilaa aad dhimanaysay aad iska guraysay, wixii ciddii jarhkaaga ka go'ay adigoo wata ayaa banka qiyaamo iman doonaa. Deedna markaasaa la odhan doonaa, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, arladii dusheedii imise sano ayaad ku soo nagaateen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Maalin ama maalin barhkeed bay annaka nala tahaye, bal kuwa wax tiriya weydiiya bay markaa bini aadamku odhanayaan. Hadduu 100 sano qofku adduunka dusheeda soo joogay iyo hadduu 500 oo sano uu soo joogay iyo hadduu 1000 sano soo joogay, waxay odhan doonaan maalin ama maalin barhkeed baan adduunka soo joognay bay nala tahaye, tiradiiba garan mayne, tiradii baaba naga qaldane, bal kuwa wax tiriya weydiiya bay odhanayaan. Qaala in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Markaabaa lagu odhan doonaa nolosha adduunyada aad soo joogteen in yar baybay ahaydba, wax yar, wax yar marka loo eego noloshan dambe, ta qabriga, ta qiyaamaha, ta jannada iyo naarta lagu dhex noolaan doono, marka loo eego noloshii adduunyada inta la soo maray in yar bay ahayd baa la odhan doonaa, in yar. Ee ma waxaad u malaynayseen in dheeldheel laynii abuuray oo xagga alla aanad u soo noqonayn baad moodayseen baa lagu odhan doonaa. Afa xasibtum, ma waxaad u malaynayseen annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, ma inaan dheeldheel iyo ciyaar inii abuurnay miyaad u malayseen baa la odhan doonaa oo xaggan loo soo noqon doonin? May, cibaadaa laynii abuuray, Ilaahay macrifadiisaa laynii abuuray, Ilaahay inaad raalli gelisaan baa laynii abuuray, xaqa Ilaahay nigu leeyahay inaad adduunka dusheeda ku soo gudataan baa laynii abuuray, xuquuqda bini aadamku ay nagu leeyihiin inaad adduunka dusheeda ayadana iska guddaan baa laynii abuuray. Meeshana waa bankii qiyaamo weeyaan, waa meesha khalaa'iqdoo dhan lagu xisaabin doono weeyaan. Caaisha radia allaahu canha umma almu'miniin ayaa oyday. Markaabuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, maxaad la ooyeysaa, balii sheeg. Markaabay tidhi, yaa rasuul Allah, qiyaamaha ayaan xasuustay, waan ooyey. Markaaye maalinka qiyaamaha eheladiinna ma u shafeeco qaadi doontaan oo wax ma tari doontaan? Markaabuu nebigu ku yidhi, Caaishay, saddex meelood ma inta kale mise saddex meelood marka la marayo, saddex meelood marka qof walba uu marayo qofna qof xasuusan maayo buu nebigu ku yidhi. Ama halaatha mawaatina falaa buu nebigu yidhi. Caaisha, saddex meelood marka la marayo qofna qofka kale ama qofka ag socda ama qofka qaraabadiisii iyo ehelkiisii xasuusan maayo buu nebigu yidhi. Cinda almiisaan ayakhifu miisaanuhu am yathqulu baa nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaado miisaankiisa, khayrkiisaa cuslaani doona mise sharkiisaa cuslaani doona, ilaa uu kala ogaado labadaa, ilaa uu kala ogaado midkee cuslaanaya. Ilaa khayrkaad adduunka ku soo shaqaysatana miisaanka kafadana laguu saarayaa, shar wixii adduunka dembi iyo macaasi iyo khaflad kaa soo dhacayna kafadda kale ayaa laguu saarayaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilaahay caza wajalla waa kii ku lahaa wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaamah, miisaanka cadaaladda ayaan banka qiyaama khalaa'iqda u soo dhigi doonaa baa Ilaahay yidhi. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna maaragtaanay wax yar la dulmin maayo, shay wax yar weeyaan la dulmin maayo. Waxa liya wixii ay adduunka dusheeda ku soo kasbatay, hadday khayr soo shaqaysatay iyo hadday dembi soo shaqaysatayba, Ilaahay wuxuu leeyahy annakaa xisaabtooda ku filan oo ka xisaabin doona baa Ilaahay yidhi. Wa cinda asiraad buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, iyo jidka siraad. Jidka siraad marka la marayana qofna qofka kale xasuusan maayo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha saxaabiga Cabdullaahi bnu Rawaxa radia allahu canhu, Allah raalli ka noqdee, habeenkii xaaskiisa isagoo la jiifa, weliba dhabteeda ku jiifuu ooyey baa la yidhi, lilmaa ka daadatay. Markaabuu iyadii buu eegay, iyadiina markaa way la baroorato, way la oyday. Markaa buu ku yidhi, Maxaad adu la oyday buu yidhi. Oo markaabay tiri, dee adoo ooyay maan ku arko, anna waan kugu daray ku tiri, waan kula ooyey. Markaa buu yidhi, anugu waxaan xasuustay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taallaan xasuustay buu yidhi. Waa aayadee? Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Wa in minkum, mid ininka iniga mida ma jiro oo muusan ahaanin, hadduu jiro baa Ilaahay leeyahay, naarta uu galayaayo uu ku aroorayaa, oo arrinkaasi waa arrin Ilaahay uu go'aamiyo, la go'aamiyo, la faysaleeye weeyaan. Humma intaa kadib baa Ilaahay yidhi, nunaji aladiina attaqow, adduunka dusheeda kuwii Ilaahay ka baqaayey ee Alla ka cabsanayey waan badbaadinaynaa baa Ilaahay yidhi. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, kuwii daalimiinta ahaana naarta dhexdeeda ayaan ku dhaafaynaa iyagoo jilba jooga baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa tafsiirkeega saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin qola waxay yidhaahdaan, naarta waa la galayaa oo waa lagu wada hoobanayaayo waa lagu daadan doonaa. Muuminka wuxuu Ilaahay uga dhigayaa bay yidhaahdaan bardan wa salaaman, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam naartii loo shiday ee in lagu gubo loogu talagalay Ilaahay qabow iyo maaragtana nabadda uu uga dhigay ayaa muuminka looga dhigayaa. Halka asxaabta rasuulka qaarna ay qabaan, maya, waa jidka siraad weeyaano, aayaddu waa jidka siraad waxay sheegayso. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa xaaskiisa dhabteedu ku ciyaarayaa. Meeshaasi waa meesha qofku maaragtaane marka uu joogo ma xasuusto xataa aakhire, waa iska ciyaaraayo, iska baashaalaa, laakiin halkaa isagoo joogo haddana Ilaahay xasuusto, aakhiradii xasuustay. Marka naarta in la galayo oo jidkaa la dul marayo Qur-aanku sheegay buuhi, oo waan marayaa anigu, laakiin kuwa ka badbaadaya Alla kacabsiga lagu sheegay ma ku jiraa mise kuma jiri, taabaa ii kala caddayn buu yidhi. Markaas Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, halkaa jidka siraad marka la marayana qofna qof xasuusan maayo. Meesha saddexaad uu nebigu sheegay waxa weeyaan cinda alkutub, qofka mar walba kitaabkiisa la siinaya buu nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaada ma gacanta midig buu ka qaatay mise gacanta bidix. Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Wa ama man uutiya kitaabahu wara'a dahrihi fasawfa yadcuu thubuura wayaslaa saciira inahu kana fi ahlihi masruura. Labadaba Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Ka kitaabka gacanta midig ka qaatana baa Ilaahay yidhi xisaab fudud buu markaa helayaa, uu mutaysanayaa, ehelkiisiina xagga ay joogaan buu u gadoomayaa, u noqonayaa buu Ilaahay yidhi. Ehelkiisii, ehelkaagu kuwan adduunka aad dhex joogta maahin. Ehelkan adduunka aad dhex joogto waa ehel laynagu imtixaamay weeyaan. Gabadha ninkayga waa lagu imtixaamay, ninkana xaaskiisa waa lagu imtixaamayaa, gabadha ilmaheega waa lagu imtixaamayaa, ubadkanaad haysatoo dhan waa lagugu ikhtibaarayaa. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheeguu yidhi, innamaa waa kalimatulxasri weeyaan, in kale maahine, awlaaddiinnaas iyo xoolihiinnaas waa fitno. Fitno maxaa loo isticmaalaa? Waxli wixii Ilaahay daacaddiisa, dikrigiisa iyo maqsadka Ilaahay kuu abuuray kaa mashquulinaya oo dhan waa fitnad weeyaan, waa fitno, xaqiiqo maaha. Qof walba ehelkiisa xaqiiqada, hadday gabadh tahayna, hadduu nin yahay, qof walba kitaabka midig markuu gacanta midig uu ka qaato, xisaab fudud baa la xisaabin baa Ilaahay yidhi. Ehelkiisiina xaggay joogaan buu u gadoomayaayo, ehelkiisii runta ahaa ayaa albaabka jannada ku soo dhoweynaya oo ku istiqbaalaya. Hadduu nin yahayna xowralcayntiisii iyo gabdhihii mu'minaadka Ilaahay u qadaray baa iyo albaabka ku sugaya. Hadday gabadh muuminada ay tahayna, iyadana zawjkaygii dhabta ahaabaa albaabka jannada ku sugaayo le, waad baastee soo soco buu leeyahay, imtixaanka waad ku baastee soo soco. Iminka inaku kuwa meelahan jaamacadaha dhigta imtixaanka baasaba iyo imtixaan inay heleen baad moodaysaa, iyo kuwa dhoofka usoo dhacay iyo heblaayo hee ducadii baa laga aqbalo, waa la qaaday, halkee la geeyey? Sax maaha. Imtixaanka runtu waxa weeyaan waa kaa banka qiyaamo weeyaan, waa kay Caaisha la ooyeysay radia allahu canha, uma almu'miniin, zawjadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mubashiradda ahayd ee jannada loo bishaareeyey.
Xaasaska nebigu siday u dhan yihiin jannada waa loo wada bishaareeyey biduuni listithnaa, waayo dumarka Ilaahay Nebi Maxamed uu u doortay waa kulligood janna adduunka dusheedana xaasaskiisii bay ahaayeen, aakhirana waa xaasaskiisii. Ogaada, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna jannada waxa uu ku leeyahay maqaam almaxmuud, aclaa darajatin fi ljanna weeyaan ayuu Nebi Maxamed Ilaahay siiyey. Waa ka nebigu nagu yidhi, marka aadaanka aad maqlaysaan, erayada mu'adinku uu leeyahay ka daba dhaha buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Dabeedna markuu mu'adinku aadaanka uu dhammeeyana igu salliya aniga, dabeedna Ilaahay wasiile ii weydiiya, fa innahaa manzilatun fi ljanna laa tanbagii licabdin ila min cibaadihi wa arjuu an akuna huwa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Man sa'ala Allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wa allahuma raba hadihi dacwati taama salaatu alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila. Waa ducadaas. Wasiiladaa buu nebigu macnayo, wuxuu yidhi waa mansilad jannada ku taallo weeyaan, addoon keliyo addoommaha Ilaahay ka mida unbay u habboontaho heli doonaa. Waxaana ku rajo qabaa buu nebigu yidhi addoonkaasi inuu yahay aniga buu rasuulku yidhi. Qofka Ilaahay shafaacaddaas, qofka Ilaahay wasiiladaa ii weydiiyey buu nebigu yidhi, markuu aadaanka maqlana isagana shafaacaddeeda u waajibta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Darajada ugu sarraysa jannada Nebi Maxamed baa leh, xaasaskiisuna way la galayaan. Caaisha radia allahu canhana xaasaska Nebi Maxamed tuu nebigu ugu jeclaa bay ahayd. Ogaada, amaama almala, fagaaruhu nebigu ka sheegay Caaisha inuu dadka ugu jecel yahay. Xadiidkii Camar binu Caas ayaa saxaabada u faanoo yidhi, war nebigu anuu igu kin jecel yahay. Markaasaa lagu yihi, war ka fiirso, may nebigu anuu igu kin jecel yahay. Hadalkiisii baa batay. Markaasaa la yidhi, bal weydii. Waaban weydiin, hortiinaan ku weydiin buu yidhi. Markaasuu masaajidku sidaa loo buux ayuu yidhi, yaa rasuul Allah, dadka asxaabtaada ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yihi, Caaishaan ugu jecelahay radia allahu canha. Markaasuu haddana mar labaad buu weydiiyo, ragga maya, raggaan u jeednaa asxaabtaada, raggana aabbaheed baan ugu jecelahay buuhi, Abubakrin Asidiiq radia allahu canh. Markaa buuhi, ayaa ku xiga? Markaasuu yidhi, Cumar baa ku xiga buu rasuulku yidhi. Halkaa markuu maraya Camar binu Caas waan xishoodo, waan aamusay. Markaasaa lagu yidhi, maxaad u weydiin weydo, su-aasha usii wadi weyday? Waxaan ka baqay inuu iga dhiga nebigu ka ugu dambeeyo asxaabtiisa jecel yahay buu yidhi. Caaisha nebigu dadka inuu ugu jeclaa fagaaruhu ka sheegay, taasaa nebiga hortiisa ku ooyeysay. Ka warrama, innakana ka warrama xaalkeenna. Saddexdaa meelood buu yidhi Caaisha marka la maraayo qofna qof xasuusan maayo. Jidka siraad iyo miisaanka iyo kutubta halka laga qaato, qofna midigtuu ka qaadanayaa. Kuwa midigta laga siiya Allah inaga dhigo. Camal ma hayno, laakiin naxariista Ilaahay baan rajaynaynaa, soo maahinde? Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Naxariista Ilaahay baa wax walba ka waasicsan oo ka ballaadhan. Marka diinta Islaamka Ilaahayna siiyey waa inaan nicmadu aragno, nicmadda Ilaahay ugu mahadnaqno weeyaan. Islaam adduunyada dadkaas cid walba Ilaahay adduunka uu siiya. Kuwa looda caabudayuu Ilaahay siiyaa, kuwa qoryaha caabudayuu Ilaahay siiyaa, gaaladan Ilaahayba aan garanayna mulxidiinta la yidhaha buu Ilaahay siiyaa. Qiimo ma leh adduunyadu, qiimo ma leh. Bal gaalada waxaa loo siinayaa waa in lagu qabta iyaka. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu bihim, inamaa yuriidu allahu biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha. Gaalada ayaa Ilaahay ku leeyahay, falaa tucjibka amwaaluhum, xoolahooga faraha badanna een siinay ayaka ayaana ku yaab gelin baa nebiga lagu yidhi. Ilmahoogan cadcad ee quruxda badan lay leeyihiin aad arkaysa bacbace burburanna waxba ha la yaabin baa nebiga lagu yidhi. Hee, waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi adduunka dhexdeeda iyakoo waxaa oo dhan haysta inaan ku dhex cadaabnaan doonay baa Ilaahay yidhi.
Adduunyadu hadday qiimo leedahay, Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo reerihiisiiba adduunka la siin lahaa. Markii Maka la joogay, diintu bilow bay ahayd, dacwaddu. Muslimiintu cidhiidhi iyo rafaad iyo gaajo iyo faqri iyo saboolni bay ku noolaayeen. Madiinat Almunawara markii loo soo hijrooday, dhowrkii sane u horraysay kadaalika waa la sabray, waayo nebiga martidaa ku badnayd. Martida u imanaysa nebigu wuxuu ku maamuusi jiray, ku daymin jiray, dayn buu uga qaadi jiray Yahuudda. Daynka nebigu reerihiisa iyo masaariifta reerihiisa uma qaadanayn, wuxuu u qaadanayey dadka maaragtaane waafidiinta ee magaalada Madiina imanaya ee nebiga inay la kulmaan u imanaya, qaarna ay soo islaameen ee diinta maskiidka nebiga ay ku baranayaan. Dadkaasuu nebigu daynka u qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu daynka wuxuu ka qaadan jiray Yahuuddu, nebigu daynka ka daymisan jiray Yahuudda. Markii dambe jihaadkii Ilaahay u furay ee gaaladii laga guulaystay ee ciidanka uu nebigu dirayba guul iyo dhaqaale ay la soo noqdaan iyo khaniimo, ee xaasaskii nebigu ay arkeen, xaasaskii nebigu way arkeen in dhaqaala soo galay magaaladii Madiina oo nebigu sal Alla alay wasalam dadka uu siinaya masaariif.